السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. الحمد لله رب العالمين. Dhammaan sin salaamane, walaalaha qurba joogta ah meel walba ku joogtena sin salaamane. Salaan diiran hawada sin maryaane awalan. Intaa kadib may rabne maanta oo jimca eta oo bishii Shabcaanna 13 maroyte, taariikhdina 26 maroyte, soonsa ninkuugminya. Marka may rabne baahi masaajidkan isin aragoytanka jirta, baahidaas isin gudmino rabne. May qabne ciriiri qabne masaajidka nin dhisinya, laakiin yarya. Banaanka unu taagina may rabne qaybtan ina ninkaga daro. Masaajid khudba laku tukide, waxaan hadda taagan yahay aragoytan jamacada kale bati waa hadda khudbada kubani khudba laku tukide ciriiri way qaar banaan ku tukidoyan. Soongna sadareere taraawiih laku tukido lambaya qaybtan banaanki maamooyin ku tukidaayan idu saan ufeedinta. Tahajud sidoo kale iidi haddii la deero labadii iidna masaajidkan ku tukidoyan sidii xaafadda aan degingna ba anaga ena. Marka meeli ninka yarta ma an baahingna hadal badan ma ina sin sheegno meelan ina nin dhisana ninka kadaro rabne. Haddina nin haraw insha Allah Ilaahay dartis ina ninka aabiyo oo ninka aabintan meel walba roogtena insha Allahu taala. Maanta nafta ka qaad nafta ndiiba ma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Wali maanta adi biisito bir Ilaahay agtiisa kaalaas walanka khayr badanya ma jiro. Masaajid wala ka darsido masaajid la dhisona walanka khayr badanya ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkana nin sheegi si isin ogtaanba insha Allahu tacaala. Marka may rabne maanta jamaacadana koleyba hal iyo lama hadal doonte ina dhegeysidaasena insha Allahu tacaala. Baahidaas unba nihaayta baahidaas unba lena walkale dhib ma jiro. Masaajidka may rabne qaybta ina ninka daro insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ee Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Mahad.
Marka sin salaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin dhay marka si macalinka siin sheegay haddana kuleela rugno hadda hila oo salaada khudbaa la kabay hadda hila hadda hadal badanaan la sheego ma jira macalinka badoodhan siin dhamaay. Marka may fadaane marka ina leni aabiyo caawina aan baahana ina caawinaad siin ka helno. Marka masaajidkan baahidi ninka hayte may hala wax yar anta ninka daro rab masaajidkan ariiri ninka ay. Marka hadday masjidka walaalahaan een qurbaa jiran hadday nin dhisan laakiin hadday iyo inkastay nin dhisan dina marka meeshii ariiri nagateed masaajidka jumciya hata dadka banaanka iska tukuduyan. Marka haddii oo salaada oo ciidda haddii la deerona iska dhaafba ma iska deeroyba qayb tukudaas qayb banaanka rug qaybta marka subato haddina qaybta kale haddina galaas qaybo bilaamun haddina gadaal damba bilaamaan haddina meel iyo ninka tukudaan haddina malaba banaankana ma iska heleeyba banaan hanuun ma iska heleeyba banaamo garoomo lagu tukud kare ilaakin garoomo ma iska heleeyba dagar dheer may leeway nin walba masaajidka salaada wuro masaajidka baa ku tukuda. Marka unuun hadda si hadda en si un iswada en hadda balooka un degino marka may weedi dadka dhan salaad inta lonkooy salaad jumca hadda inta masaajidkan hadda ku tukudo salaad jumca halku tukudo laakiin may way ariir way may fadaana masaajidkan in una qayb ninka daro iyo siin codsadaan. Marka adduunyo aakharna marka isuna ajarna isagna ka halaasan. Maqsiin salaame anigu ayo Cabdi Cabdulaahi Iido ama Maalan Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidii horaan walaalaha siin sheegan waaye Macalin Cabdiraxmaan Mahad iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Marka insha Allahu tacaala baahida masaajidka macnaha horaan iyo baan ka hadalen. Marka masaajidka baahadaas gabe. Marka haddii Ilaahay la keelo sidii la sheegi way marka hadda soonga nin soo kumay. Marka hadda baa jaam ay macnaha dadka marka kuleelka iyo rugsadoon dadka qaarsho meeshana kuleel way. Marka meel hadda la kaabsan kara ma aha. Marka may siinku codsadaane macnaha inaa isin macnaha ninka caawitan ee qaybtan hadda masaajidka dhimanta inaa ninka dartan iyo macnaha siinku codsadaane idinkana macnaha ajir iyo xasanaad iyo ka helaasan. Marka haddii Ilaahay laka helo marka hadalkana horaan baa macnaha walaalahan dhameeyen. Marka ala iyo xaasil macnaha masaajidka baahidaas gabe. Marka ina baahadas macnaha idinka qurbaha joogtan marka baahadas ina wax ka bedelan idinka lasin kara ilaa wax ka bedel kara idinka ina wax ka bedelan lasin kara insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Muslimiinta meel allaala meel roogaan Masaajidkan Ilaahay ninkii tabarucsan dhiibo aysa ka hagaajiye Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Maxaad, macalinka masaajidka waay, macalin bulsho.
Cabdiraxmaan.
Nambarjana hadda la siinsa gudbiyo kolba 07 12
44.
44 44.
46.
46 an damboyta nambarkii iyo saka hagaajiyasana insha Allah. Qof alaala wali awoodisata masaajidkan wahooda. Asalaamu calaykum.
Marka haa, qof walba way Ilaahaysan dhiibo oo masaajidkan oo Baytullaahi ay oo sadaqaysado oo ha yaraado ha badanaado, nin walba ninkii walka sadaqaysada may rabna nambarkii oo kasa hagaajiyo Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Maxaad oo Hagar Dheer ay. Marka may kasa hagaajiye nambarshe may 0712 44 44 46 iyan dambeey, amas kaleete 07 12 44 44 46 iyan dambeey, insha Allah billahi kariim.
Haya, saas way sidii culmada siin sheegan waaye. Marka insha Allahu tacaala sidii baahidii masaajidka gabo, marka lambarkii la oo saka hagaajiyaasan Macalin Cabdiraxmaan Maxaad lambarshe iyo saka hagaajiyaasan 07 44 07 12 44 44 46, lambarkaasa ninka hagaajiyaasan insha Allahu tacaala.
12.
Marka meel walba oo isin roogtagna muslimiintana macnaha siin salaamane.
Siin salaaman.
Marka soonnana sahaaye qof walbo macnaha ilaa walwiin bihito ma ee wax alla wixii bihito, marka kaalmi masaajidkan ee. Marka qof walbo muslim haddii ada sakadeerona macnaha kalibkan haddii sakadeero, qof walbo walaal ee oo khayrka jeceliyna macnaha aan sii gudba haddii Ilaahay laka helo insha Allahu tacaala. Haddii sakadeerona adale in iska reebto, marka walaalka kale oo khayrka jeceliya aan sii gudba insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bes.